Tolnimadii ii muujiyey, tii kaweynida xitaa ii muujiyey. Macnaha ninka keliya ee fadhaystay shaashad ee weliba fanaana ee yidhi ka damaqday isaga number one. 100% walaaltinimadiisa heesta inuu la qaadana waa saas weeyaan. 100% waan ku taageersanahay walaalkay siduu ii taageeray.
Shacabka Dirdhawa.
Thank you, thank you. Aad baan mahadsantihiin.
Hoy haddii.
Walaalka iyo walaasha Yaasin waxaan leeyahay noqda reerkii lagu nasto, lagu nagaado, wada jireen nabad gala. Allah idin barakeeyo. Waa farxadooda caawa la qaadanaysa.
Ilaahayo, waxaan kaa magan galay ficil la'aanta iyo damiir la'aanta reer Jabuuti oo kale. Fanaankii weynaa ee Xabad Muuse lagu magacaabi jiray ee legendary-ga ahaa ee reer Jabuuti, waxa ay fanaaniinta reer Muqdisho ku sameeyeen wax loo dulqaadan karayo, wax la fiirsan karayo, wax la dhowran karayo midna maahe. Iga fogee bahdilka noocaasa iyo yasitaanka fanaanka isaga ha loo geystay reer Jabuuti. Oo bal horta kaalaya, idinku si gaaraynu isu waraysanaynahay. Maxaa ficil la'aan idinka dhigay? Maxaa damiir la'aan idinka dhigay? Fanaankiinii weynaa ee Cawaale Aadan ayaad ogeydeen 10 sano inay Soomaali oo isu urursatay inay daba socotay. Isir nacayb ninkaa loo daba socday, weligiina kama aydan xataa soo hadal. Even fanaaniintii xataa fanaankaa daba socday baa intay Jabuuti yimaadaan baad sacaba kusoo dhaweyn jirteen. Legendary-giinii weynaa Xabad Muuse ayaa maanta intii loo carab laalaadiyay oo lagu yidhi annagaa kuu kala kicinayna magaaladii Muqdisho, guri Soomaaliyeed, guri loo dhan yahay baa timiday, fanaaniinta reer Muqdisho oo dhan baa kuu imaanaysa intii lagu yidhi ayaa gas loo kala siiyey. Waxaa la ii sheegayaa dhowr qof oo ku yimiday fanaankaas yaraantoodii taageeri jiray Inay meesha yimaadeen, xataa way kala qatileen dadkii stageka saaraa inay hoolka sawiraan oo kamerada ay ka duubtaan. Anigu ma ogi fanaankaas weyn ee legendariga ah sababta sidaas qalbada loogu jebinayo ee sidaas loogu sameynayo, laakiin mid baan ogahay. Waxaana ogahay in dadkani hadday ogaan lahaayeen fanaankan inay dad ficilla ka dambeeyaan, inaan sidaas marna lagu sameeyeen. Fanaankani hadduu reer Hargeysa ahaan lahaa, inaan marnaba saas lagu sameeyeen. Haddii lagu sameeyana, social media wuu qarxi lahaa baan kuri, wuu qarxi lahaa. Fanaan ree Jigjiga ah inaan saas lagu sameeyen. Waad ogeedeen Axmed Budul Daraad markii waxbaa lagu sameynayaa la yidhi, ee waa loo imaan waaya la yidhi, sidii ay reer Jigjiga iyo gebi ahaanba Soomaali oo dhan social media u ruxeen. Maanta ma aragteen hal qof oo reer Jabuuti oo ka hadlaya fanaankaas legendariga ah ee sidaas loo galay? Fanaankaas waxaan rabaa gebi ahaanba showga isaga ahaa inuu noqdo show hordhac ahaa. Waxaana rabaa haddii dadkiisi ay u kici waayeen, annagaa u kacayne. Reer Jabuuti hadday fanaankaa dhiigga u shubi waayeen, annagaa u shubayno, xiniyaha garab dhigayne. In showgii qarniga loo dhigo baan rabnaa fanaanka isaga ah. Haddii loo dhigi waayana, wallahi meeshan waa lagu kala yaacaya, TikTokna waa la isku baranaya. Fanaankaas waxaan rabnaa gebi ahaanba in show loo dhan yahay loo dhigo. Fanaaniintii u ballan qaaday, fanaaniintii shalay u ballan qaaday lahayd waanu ku imaananaana, inay u yimaadaan. Reer Jabuuti sidaan isu dhaama. Dad jira marka aad idinku iska dhigtaan baa dadkiina la ixtiraamaya, laakiin idinku dadkiini dadka sa u jaraya haddaad gogol kusoo dhawaysataan, kuwiini la bahdilayana aydan garab istaagayn, cid idin ixtiraamaysa haba yaraatee ma jirto. Soomaali magaalo magaalo isku ixtiraamtaa.
Wallaahi bilaahi, wax ma qarnay, brother. Ninkaas waxaa la dhahay muxuu ninka ugu tegi waayey? Kow, muxuu ka soo muuqan waayey? Xataa markii dambe muxuu uga hadli waayey? Muu dhaho waana macnihi waan mashquulsanaayo.
Aniga bahalkii ahaa moogtay safar iyo waxaasaa kusoo jiray. Reer Jabuuti le dee waa dadkeena, maaragta, dadaan isdagaalna iyo dadaan bahalgarin intaba ma aha. Waa dad Soomaaliyeed oo maaragta aan jecelnahay, ma aha maaragta laysku keendiri karo, dadaan isku dhiig iyo isku dhacaan aan nahay waaye. Aniga laakiin halka mid aan mar walba ku go'o waxaa waaye, moogta, qofka la leeyahay mar walbaba, moogta, waa la yiri mar walba macno ma lahan. In haddii mataqaanaa aan rabo inay taa dhacdana, maaragta, aniga intaan u soo baxo, gaari soo raaco, guriga uu degan yahay aan ugu hadda meesha ku duwan videoga, moogtahay, aniga meesha it's not my place, placekiisu ah. Aan inta soo baxno, aan imaano, aan wada qadeyno, aan gurigiisa inta ugu imaado, ma aanan u baahiyeen, maaragta, qorshahaas, maaragta, wax lagu sameynayo. Yacni asagoo bil iyo xoogaha jooga kadib ay ta ogaadaan inta soo baxa gurigii kasoo tagay aan ugu imaado, mafahanta, fadhigiisa anoo maaragta bahalkii maxaa la ii sheegay.
Marka showga kadib miyaa mise ka hor?
Ma kahor u ahaa.
Barnaamij ka hor.
Barnaamijka hor, haa. Marka kadibna wallahi qadar baa dhacday oo maaragta aniga moogtahay waxaan maxaa la ii sheegay ororada iska galnay gabadheeda dhalashadeeda habeenkii ka horreeyay aan sameeyey, habeenka xigta xoogaha dhibaato yaraa dhacday, laakiin wax isaga ku saabsan, wax annaga nagu saabsan dhexdeena ah maba aheenbo, ma fahmi, wixii dhan surprise ay nagu noqdeen. Laakiin ani waxaan ku go'aa hadduu maanta inta xabadda meeshan soo fariisto yidhaa Dayaxa wax iga haleeyay, ninka wax haleeyay ugu horreeya aniga.
Dayaxow, fiir, midaa kuu sheegaa, ani maslaxa la dhahaa sax muddo badan is naqaanaa, fiir, muddo badan.
Dadka maaragta social media waaye, dadkaa la isku diraya, laga dhex shaqeynaya.
Shaadhahay, fiir, aniga muddo badan is naqaanaa, ay garasa ma saaxiibaan ahay, muddo badan is naqaanaa, hoos ka siina ma aqaanin. Aniga waxba ma kaa qaarinayo, waxaa soo maqlay hadda fursada kugu helay soo maaha? Waxaa dadka adiga ka garbaxo adigu sheeg, laakiin aniga fursad kugu helo wuxuu ku weydiinaa, waxaa maqlo ku weydiinaa, Dayax maxaa saa u samaysay? Ani gadaal ka hadal waxa ma aqaani, runtaa kuu sheega, saaxiibkay tahay, ma fahamtay? Ani hadda waa kuu sheegaya, ninka waxaa tiri afkiisa wuxuu ka sheego, Dayaxow, way qabtaa baa tiri, soo maaha?
Way qabataa, haa, anaa kule.
Way dhan tahay, taas waa warac.
Soo hadal cad maahan oo hadal rageed oo nadiif oo
Hadal dhammaystiran waaye oo lasugu soo noqon, balna waa lagula fadhiisan weliba oo gogol baa la dhigi, saaxiib.
Sharaf la.
Saaxib bal saad arkaysaan, hoolkii showga caawa ka dhici lahaa ayaan joogaa. Hawshii dikoorka ayaa socda, maasha Allah. Wixii way isdaba socdaan, si qurux badan ayay noogu socdaan. Horta tikeedada aan hayo VIP ga waxaa weeyaan dadkan protocolka hagaajinayo ayaa loo xidhaya. Kaameramaankuna taas ayay gashanayaan. Waxaan taa gashan waxba ma duubi karaayo. Protocolkana si noogu qurux badnaado, muuqaalka kor ha loo qaado. Ballantoodna waa toddobada biila meeshaa la soo bixiyo wayna kaa.